Wuxuu noo sheegay inuu madaxweynaha la kulmay. Madaxweynaha uu sheegay madaxweynuhu inuu diyaar uu ka yahay doorashada ay diyaar u tahay Somaliland. Intaanu xaramka tagno ka soo duceynay, quluubteena Ilaahay subxaana wa tacaala sida Ilaahay ka barinay way isku imanaysaa, khilaafku wuu inaga dhammaanaya. Laascaanood arrinteedii way iska soo dhammaanaysaa. Ay hadda arkeen runtii inaan magaalo noqon karayn dowlad goboleed. Tuuladii Garowe ayaa maanta leh Daarood baa ku shiray. Adeer, magaalo maaha. Reer Jabuuti waxaa leeyahay, waxaa lagu maamahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxantaa tuurtuuri. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuu gacantiina qabto si inuu gacanta ugu qabanin, inuu Soomaali kala saaray ahayd runtuu kala sheego. Hadduu intaa garan waaye, nabadgelyo hayna siiyo. Jabuuti waa ilmaha ayaanu gacanta ku hayna inaga Itoobiya. Ilmahu waa inuu edab yeeshaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahad leh. Ilahay waxaan ka baryay subxana wa tacala inuu inaga aqbalo soonkii iyo cibaadadiiba. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa taasoo kale ah ciidamada qalabka sida, soo majeesayaasha iyo ciidamada nabadgelyadaba. Maanta waxaan jecelahay inaan dhowr qodob ka hadlo. Mid waa mid ka horeyse, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrimihii doorashooyinka 2024-ka oo meel fiican inoo mariya. Shalayto waxaan la kulanay safiirkii Sweden. Wuxuu noo sheegay inuu madaxweynaha la kulmay. Madaxweynaha uu sheegay madaxweynuhu inuu diyaar uu ka yahay doorashada ay diyaar u tahay Somaliland. Dhaqaale wixii hayana uu sheegay, wixii dhammana insha Allahu tacaala aynu gudaheena iyo dibaddaba aynu ka dhamaystiri doono. Komishinkii doorashooyinka shalayto waxay la shireen task forcekii asxaabta, iyagana war khayr qabaa ka yimi. Iyagana waxay yidhaaheen liiskii ugu dambeyntaa ee dadka codeynaya iyo timetablekii doorashada wiiga soo socda ayaanu xaflad qabanaynaa oonu dadka iyo asxaabta la wadaagina arrintaas insha Allahu tacaala. Inagoo Ilaahay saarana ayay noo dhici doontaa doorashadaas. Waxa weeye doorashadii inoo keentay fururka Somaliland iyo quluubta reer Somaliland kala tagtay ilaa maanta, ilaa intaanu xaramka tagno ka soo duceynay, quluubteena Ilaahay subxaana wa tacaala sida Ilaahay ka barinay way isku imanaysaa, khilaafku wuu inaga dhammaanaya. Dabaaldegii waxaan u diyaar garoobaynaa 18-ka May insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa intaa horteedna inay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya wada qabsiga ay intaa horteed dhammaatana waan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala, oo inagoo taasna go'aaminay oo ku go'aaminay wax wada qabsi aynu helo. Doorashadiina waa loo horub qaatay. Laascaanood arrinteedii oo iska soo dhammaanaysa. Oon jecelahay in dadkeenii reer Laascaanood la isticmaalay G21 iyo dad aan u ehelin nabaddii iyo wanaaggii Laascaanood ku nooleed ay ka burburiyeen. Ay hadda arkeen runtii inaan magaalo noqon karayn dowlad goboleed, in dowlad goboleedadii Soomaaliya baaba'ayaan. Leanna waxa weye dowlad goboleeda Soomaaliya lagu isticmaalay Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ku isticmaashay waxa weeye reerihii oo qabaa'ilka ahaa oo madaxweyneyaal loo sameeyey. Halkii beriga hore reer hebel salaadiintooda hore cuqaashooda hadlaysaa ayaa madaxweynahoodii. Waxa la institutionalize gareeyey qabaa'ilkii ee wax regional administration oo ka jira ma jiro. Haddaa la doonayo decentralization, dee maaha madaxweyne lama sameeya, barasaabiyaa la sameeyaa, barasaabiyo ayaa la sameeyaa. Laakiin warkaasoo imanka shan madaxweyne leeyihiin Soomaaliya.
Kale waxaan ahay madaxweynihii federaalka Soomaaliya, maxaa inagana tirsanaya? Magaaladiisa xitaa ma xukumo. Sheekh Shariif baa hadda ku haysta. Okay, waa goofka iyo Xamar, adigu goofkaaga hor taga, waxaa tahay reer Galguduud, reer Mudug baa tahay. Horta warkaa maanta waxa la sameeyey waa shantan madaxweyne in mid magaalo haystay reer ahaan ku haysto. Ya horta waxa Soomaaliya haysta waa taas. Laascaanood ay tiraa waxaan ano gobol dowlad goboleed baan rabaa, waa dadka la waalaya, waxaan suurtagalayan. Waxaan leenahay dadkaasna xuduud ma samayn karno, qabiil ma samayn karo xuduud. Xuduudaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ay sameeyeen baa adduun ka jiray, Faransiiska. Somaliland xuduudeeda waa lama taabtaan. Qof kastoo reer Somaliland xuquuq buu ku leeyahay, xaqiisa wuu weydiisan karaa. Laakiin waan goosanayo degmadeeda aan ka dhiganaya madaxweyne oo state ka dhigaynaa, wax ummadda lagu maaweliye maaha. Marka waxa weeye, Soomaali maanta waxay u baahantay nabad bay u baahantay. Tuulo kasta nabad buu u baahanyay. Inaynu qasno dadkayni maanta xil ku saarna Soomaali oo Faarax Macalin uu Somaliland u soo bu'o soo gaarisa aan waxba ku haysan, inuu yidhaha waxaan la noolaanayaa intaasoo qoomiyo oo Kenyana oo reer Somaliland oo family oo qoys oo yidhaha waan kala diraya. Waa caqligaas, waa caqli addoonnimo. Maxaa caqligeena ku naqaanay magaranaysaye reer Soomaaliya, weliba Soomaali Galbeed iyo Ogaadeenka aan ku naqaanay maaha, absolute aan ahayn. Marka waxaan leenahay Somaliland ma burburin kartaan, Ilaahay baa yaa abuuray, dal jiru ahaa waanu jiraya. Soomaaliya iyada u aayi doonto, arki doontaa si hore ugu ahayday Soomaaliya. Ma Muqdisho Soomaali u ahayday? Soomaali Muqdisho way kala baabisay. Ma tuulada Garowe u ahayday? Hata baabisay tuuladii Garowe ayaa maanta leh Daarood baa ku shiray. Adeer, magaalo maaha. Maxaa dadkii u dhashay dhulkaas, maxaa Nairobi iyo Maraykan iyo u degan yahin? Why don't you live in Garowe hadday magaalo tahay, caasimad tahay? Magaalada waxa weeye ra'yiga keena, yaani xasid iyo xumaan aanu galabsanin. Haddaan reer Somaliland ahay inay idinka qaado logiga maaha. Reer Somaliland waxaan leenahay halkaa waxay naga hoggaan xumayna dhigtay, hoggaan ummadda kala qaybiya. Waa taa aad aragtay maanta halka layna marinayo, waa hoggaan xumo. Maantana yaana tii nagu dhicin. 2016 waan ka digay, waar ka daaya baan idhi raggaa musharaxiinta, midkoodna ma keeni kara maayo Somaliland isku wada galay. Maantana waxaan leenahay reer Somaliland waxay u baahan tihiin biyo, waxay u baahan tihiin caafimaad, waxay u baahan tihiin. Waad aragtay qof kastaba Dirdhabuu tegaya, aaban Dirdhaba geeya, Indiyaan geeya, cusbitaal baynu samayn kari wey. Hargeysaan ka biyo la'nahay. Waa hoggaan xumada bilowday ilaa 2010-kii, ilaa 12-kii ayay Somaliland baaba'day. Maanta ilaa maalintaas hoos bay sii socotay. Waad arkay sharafta loo soo dhaweynayay Riyaale markuu Boorama tegay. Madaxweynaha ka taga, wanaagka ka taga, ee maaga ka taga, ee codka ka taga, saasuu magaciisu samaya. Laakiin xoog baan ku haysanaya, tayday soconaysaa iyo Soomaalida ku socon mayso. Reer Jabuuti waxaa leeyahay, waxaa lagu maamahaa qofkii guri ku jiro quraaradow dhagxantaa tuurtuurin. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa inuu gacantiina qabto si inuu gacanta ugu qabanay, inuu Soomaali kala saaray ahayd, runtuu kala sheego. Hadduu intaa garan waaye, nabadgelyo hayna siiyo oo dadkaa reer Awdal ee wada degan, wada dhashay, ee Ciise Gadabuursi u badan, qulquladda ha laga daayo iyo kala qaybinta. Itoobiya biyahay siisaa, layrkay siisaa, qaadkay siisaa Jabuuti. Inagu ciiddaynu siinaa, ciiddaa lagu dhiso. Jabuuti waa ilmaha ayaanu gacanta ku hayna inaga Itoobiya. Ilmahu waa inuu edab yeeshaa, ilmahu waa inuu edab yeeshaa. Waxaan leenahay Somaliland way soconaysaa biidnillahi kariim. Ciidamadeena difaaceeda waa fiican yahay, dowlatus fiican baa la samayn doonaa insha Allah. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay maandeeq dhashaye way dhalaysaaye, ha ka qadina baan leeyahay. Muuse iyo ciddii kale diidan wuu iska tegi, cod buu ku tegi, cod ayuu ku tegi. Laakiin carruurtaanu qixinaynaa, jaamacadahaan burburinaynaa.
Dumar baa noo heesi, ummad laguma wado. Ummad caqli baa lagu wadaa iyo wanaag baa lagu wadaa. Caqliga awowayaashiin iyo aabayaashiin keena. Garaad Cali, Garaad Jaamac, waa ogeydeen. Maxamed Siyaad halku baday, waa ogaadeen, waa ogeydeen. Cabdiqani, Ilaahay u naxariistay, waa ogeydeen. Waa raggii shirkii Gabalgubadle ee xoreyntii xoreynta Somaliland qaan ka qaatay. Raggaa ku dayda. Dagaalka gala dagaal ummad laguma dhisi karo. No. Marka waxaan leenahay Somaliland ha noolaato. Waxaan leenahay madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa niyadda wanaagsan ee doorashada. Saddex xusbi waxaan leenahay saddexii guddaha la sameeyo, aan hareeraha iska taagno midaynta shacbiga reer Somaliland. Reer Somaliland wax kala qaybin uma baahna, wax mideeya ayay u baahan yihiin shacbiga. Waxaan leenahay doorashada waa dhacaysaa, maantana ka fiirsada, codkiina ka fiirsada. Dhalinyartow, qabiil wax idiin tari maayo. Waxay u baahan tihiin shaqo. Maanta ma shaqaa la haya. Waxay u baahan tihiin biyo, caafimaad, waxbarasho, light. Waddan aan lay lahayn koronto lahayn lay lahayn hore uma marayo. Laamba laambad baynu shidanayna, waanu ka daba teginaa waxaasoo dhan insha Allahu tacaala. Wixii dowlad qaban jirta waanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Ummaddana cadaalad baa deeqda, cadaalad baanu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilahay waa inaga aqbalo. Ilahay dadkana quluubtooda hagaajiyo. Ilahay waddankeena waddan Aamina oo loo soo shaqo tago oon laga shaqo tegin Ilaha ka yeelo subxana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.